Aada u mahadsan tahay, Maxamed Kaafi. Waxaa ku suganahay gudaha garoonka Stadium Muqdisho oo saa tilmaamtay ciyaar xiiso badan ay ku dhex mareyso labada naadi ee Galmudug iyo gobolka Banaadir. Dabcan xiisaha ciyaartan waxaa laga dareemi karaa in labada naadi oo la dhihi karo waa kuwa ugu taageeraha badan tartanka dowlad goboleedyada kulan derbi ay wada leeyihiin oo xiiso badan oo dhanka taageerayaasha iskugu faani doonaan. Saakay markay ahayd 8dii subaxnimo ama 2 saac oo aroornimo, garoonka waxaa kusoo qulqulayay taageerayaal ku labisan dareesyada labada calan ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Taageerayaasha ilaa hadda safay ku jiraan, si nidaamsan tigidhadooda looga hubinaya iyo nidaamka hadday listi tahay iyo hadduu baaj yahay, hadba qaabka uu tartanka uga qayb qaadanayo. Mediaha waqti hore soo xaadireen, tviyada iyo warbaahinta loogu talagalay tibintii ka qayb qaadashada tartankan waqti hore soo xaroodeen, ayagoo inta badan barxadda garoonka ku dhex wareysanaya taageerayaasha hadba ay jaanis u helaan. Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee aan hubaysneyn ee budadka iyo gaashaanka wato, iyaguna waxa ay garoonka soo xaadireen waqti hore, ayagoo kala gaaray labada dhinac ee taageerayaasha garoonka ay kaga sugan yihiin, kuna kala xiray laba xarig oo ay u kala leexanayaan hadba seedka garoonka ay ka geliyaan taageerayaasha. Sanadkan tartanka waxyaabuhu kaga duwan yahay sanadiyadii hore waxa waaye taageerayaasha way kala duwan yihiin, oo taageerayaasha waxay ku labsan yihiin darees, calan, track suit ayay wataan ragga intooda badan, qaar koofiyada ayay wataan. Qof walba wuxuu wataa calan ama sumad ama astaan oo taageernimadiisa uu ku muujinayo. Marka waxaa loo kala jeheynayaa garoonka laba dhinac, laba dhinac ayay kala safanayaan. Taasaa waxay keenaya in la ogaado taageerayaasha saxda ee maamulka maanta dheelaya dhinacu saaxigo ama intooda badan. Way jiri karaan taageerayaal dhexdhexaad oo udhexeeya iskaga dhex jiro oo aanan labisnayn, laakiin intooda ugu badan way ma taqaannaa way ku labisan yihiin calamada labada maamul.
Waaya Nasriin, ciyaartan waxaa naloo sheegay in mid ka mid ah irdihii xirnaa garoonka la furay, maadaama taageerayaashu ay aada u badan yihiin. Bal jawiga iyo irdihii garoonka bal nooga waran.
Waqtigan aniga aan ku suganahay irida hore ee VIP da garoonka, jawigiisa saxmadii horey oo uga furneed kama jirto, oo sidaa qiyaasaysid dhinaca kale isku sidoo kale u jabeen oo laba dhinac ayaa la kala yahay. Taas waxay keentay in oo dadka tibinaya ama dadka ammaanka si guud uga shaqeynaya ee baaraya shakhsiyaadka ee garoonka jaaniska u helay inay galaan, inay helayaan space iyo waqti ay ku baari karaan iyo nafis inuu ka muuqdo dhinacan, halka horay hal dhinac keliya ay ma taqaannaa xamaasadii ciriiriga ay uga jirtay. Marka maanta labada side baa laga soo gelayaa si qurux badan ee ilaa hadda jawiga u socda, walow caadiyan inta ugu badan gelinka hore ciyaarta waa maalintii gelinka hore ilaa iyo inta laga gaarayo
malaha 2da duhurnimo.
Labada dhinacba hadda waa ay ka socotaa soo gelista.
Waaya Nasra, ugu dambeyn kulankan waa kii saddexaad ee gobolka Banaadir ay ciyaarayaan. Gobolka Banaadir kulan hore Hirshabeelle ay la ciyaareen, dhibcihii waa laga wareejiyey. Muxuu uga dhigan yahay labada naadi marka la eego waxaad sheegtay bilowgii inay yihiin kuwa ugu adag tartanka? Galabta kooxdii laga badiyo halkee ayay aadaysaa?
Raal ahow, labada naadiba horta waxaa ka dhexeeya xifaaltan kubadeed oo ma taqaannaa, maadaama marka loo fiiriyo labada tababaro kala hogaamiya hore ay usoo xifaaltami jireen kooxaha Jeeyo iyo Banaadir ama MCC oo Daadir Amiin iyo Axmed Tahliil laba kabtan kala ahaayeen kala hogaaminayaan. Horey tartankan kulamadii ay u dheeleen oo tartamadii hore ah dabcan bareeja ku wada baxayeen marka laga tago finaalihii goorada looga qaaday Axmed Tahliil. Taas waxay caddeynaysaa in labada tababaro, labada falsafad, labada ciyaartooy intaba ay ciriiri fara badan amaba cabsi fara badan oo dhanka garoonka iyo kubad ay kusoo bandhigi doonaan. Taageerayaashan ayagoo taas ka duulayo ayay xamaasadooda garoonka mataqaan la soo galayaan, iyagoo aaminsan ama og in ma taqaannaa sanadkan midba midka kale uu ka awood badan yahay. Marka Galmudug ayada problem ma qabto, maadaama labadeeda ciyaar hore ay si caadi kusoo ciyaartay, 4 dhibcood aruursatay. Banaadir waa xamaasadaysan yihiin marka loo fiiriyo dhibcihii laga qaaday, waxay rabaan in recovery ama soo laabasho degdeg ay sameeyaan si ay ma taqaannaa ay qayb uga noqdaan afarta naadi ee usoo gudbayso wareegyada semifinalka ee tartanka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Nasra. Ugu dambeyn, wariyaa tahay muddo ciyaaraha kusoo dhex jiray, maxaa is leedahay tartankan tuulada ciyaaraha ee sanadkan lagu qabtay Maxaa laga soo calaameyn karaa? Meelo kala duwanna waa tagtay garoomada gudaha iyo dibaddaba.
Number one, waxaa laga calaamadeyn karaa oo sanadkan isdhihi karaa tartanka wuxuu jiheyn karaa taageerayaasha u kala sacbatumaya labadii naadi oo dheelaayo, ayagoo mataqaana kusoo galaya ticket system. Soomaaliya ticket system kama jirin ama ticket in lagu soo galo, ciyaaraha freeya lagu soo geli jiray sidii iska cad inta badan. Taas waxay keentay marka sanadkan in isbeddel ku yahay kow tigidhka iyo nidaamka. Ciyaarihii ugu horreeyay oo kale dhibaatooyin ha iska jiraan, dadka ha fahmi waayaan, laakiin hadda sida muuqato taageerayaashu way la qabsanayaan oo tigidhaday jaranayaan. Badan ee wadanka ka dhaca nooc kastuu yahay ee waddo u furi karaan oo tigidho iyo system nidaamsan in lagu soo galo. Marka markaa loo fiiriyo garoomada caalamka, dadka waqti hore garoonka tagaan ayagoo tigidhkooda wada nidaamay ku galaan. Inkastoo wadankeena xaaladiisa mataqaana caalamka oo kale lala barbardhigi karin, laakiin haddana maalinba haddii tallaabo la qaado oo la hirgeliyo, waxaa soo noqonaya isboortigii iyo saaxadii ciyaaraha ee dhabta ah, taageerayaasha dhabta ee ruuxigaana waa la heli karaa oo kuwa fawdada iyo rabshadaha garoomada u imaadaa meeshaas ka baxaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Nasra Kiin Xaashi Nuure ay ahayd oo ka mid ah qabanqaabayaasha ciyaarahan ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo joogta garoonka kubadda cagta ee tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium oo khadka toos ugu jirtay.